Marka wixii la samaynayo waa inay dastuurka waafaqsanaadaan. Qaladka dadka oo dhan baa leh. Waxaan inay imaanayaan waa la ogaa. Qof dhihi karta maanta ma ogeyn ma jirinin. In fact, anu waxaan ka mid ah dadka qaba SSC odayaashooda shalay go'aankii soo saareen wax lagu qasbay inuu ahaa oo aad ma taqaannaa choice lama siinin, taladooda lama dhegaysanin. Marka annaka lafteena, siyaasigii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, shacabkii, annaka dhan inaanu ka hadalno maanta waxa taagan waa laga fiican yahay. Waxaa ahayd mar hore in la sii fiiriyo. Marka haddana waxaan qabaa waxa maanta taagan inaan waxba ugu kala qaadana dib loo dhigo oo mataqaana la sugo oo waxa la iswaafajiyo. Waa wax sax ma.
Ana hadda su'aasha waa kugu soo celiyey. Waxaan ku dhahay 3da bilood oo soo socota, madaxweynihii 8 bilood, February ilaa iyo December, 10 months ogaa dowlad goboleedka inay samaysantay, Xamar tagtay, ee aqoonsi ka soo qaadatay, afkiisa uu ka yiri Firdhiye, anigu 17 xildhibaan u diri maayo. Madaxweynaha Puntland ee villada jooga ee intaa wax qaban waayey oo markaa 3 bilood villada uu iisii fadhiyo, muxuu ii qabanayaa? Bal adaan ku weydiiyey su'aashaasi. Muxuu samayn karaa? Dastuurka iyadoo sug, dastuurka iyadoo la dhisay Khaatumo ayuu furay, kama hadal. Khaatumo iyadoo aqoonsi la siiyey ayuu joogay. Wuxuu ku yiri afkiisa, waan ogolahay shacabku waxa reer SSC ay ku qanacsayen maadaama dhibka intaa leegu dhacay. Madaxweynahayga 10ka bilood ii joogay, aniga markaan 3 bilood oo kale sii haysto, wuxuu ii qabanaya? Adaan kaa rabaa, Cabdullow, bal ii sheeg.
Ha, duniya walaasheed saan waayo. Okay, madaxweynaha waa siyaasi. One day hadday ugu darsamayso wuu rabaa. Equally nimanka ku haysta iyakana oo siyaasiyiinta kaleeto mucaaradka ah, iyakuna waa siyaasi. Dantooday ka hormarinaya danta shacabka. Meesha waxa ka maqan oo muhiim ah oo mataqaana madaxweynuhuna uusan xil iska saaranin, mucaaradkuna xil aysan iska saaranin, waxa waaye danta shacabka oo labadoodaba ka muhiimsan mataqaana groupkan, oo ah in ma taqaannaa ay xasilooni iyo nabad ay ku noolaadaan, in ma taqaannaa gabadha carruurteeda iskuulka u dirsan jirtay 8da ma taqaannaa January ay carruurteeda u dirsato with kalsooni, iyadoo kalsooni qabta, in dukaanka uu furnaado, in maqaayad ay furnaato, in jidadku gawaarida ay shaqeeyaan. That is ma taqaannaa stability laga hadlaayo. Annagii oo dhan haddaan u qarayno ma taqaannaa shan nin oo danaystayaal ah oo jeebkooda ka hadlaaya oo qiimaba aysan ugu fadhinin inaad mataqaana qaxdid iyo in kaleeto. Just imagine ma taqaannaa 2 bilood ka hor mataqaana dhibkii ka dhacay Garowe, inta qofkii ka qaxday. Do you know the costiga dadka ugu kacda shacabka?
Annaga hadda 2 bilood ka hor marka Cabdallow, 2 bilood ka hor iyo afar nin oo qori wata annaga ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa constitutional crisis maanta taagan oo doorashadiina ay taagan tahay. Noocaas shakalkaas dowladda u eg ninkii xukumay muxuu uga lahaan waaya qorshe siyaasadeed? Muxuu ugu xataa haddaan loo iman intuu galaascaano tago u oran waayey, war soo dhiga warqadihiina, maxaad damacsantay balaankaas? Intuu warbaahinta soo fadhiisto dadka ugu sheegi waayey, intuu kursi miis fadhiisto u oran waayey, war aniga waxaan rabaa 1 2 3 4 5 inaan aniga SSC kala baxno, raalli kamadihi inay baxaan, xataa waa hadal raalli baan ka ahay, waxaasan ka rabaa. Nin baa qori watay, nin baa meel taagnaa mucaarad. Aniga halkaas maku weydiin mucaarad, ani meel taagnaa. Ninka mas'uuliyadda haya sheeg wuxuu ku failgaroobay iyo isaga inay maanta halkan keenay wada.
Duniya walaashay fiiri, Deni iyo mucaaradka labadooduba waa ku failgaroobeen. Waxa waaye mucaaradkuna talo constructive ah lama imaanin, Denina lama imaanin. Soo garan, labadooduba waxay raadinayaan zero sum game.
Adiga waxay ii sheegtaa mucaarad.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga laftaada, Duniyo, miyaadan adiga stake ku lahayn waxaan meesha ka dhacayo? Adiga as a Duniyo, what's your interest?
Way xanuujinaysaa, laakiin su'aalan ku weydiinaya, aniga shaksi baan halkan ka qayliya, Deni miyuu i ogyahay waxaan aniga ahay?
Baahidaadu maxay?
He don't know even inaan noolahay.
Deni Puntland waxay jirtay Deni ka hor, goboladan Deni ka hor ay jireen iyo nimankan. Adiga as a shaksi taladaadi maxaad talo ku leedahay meeshan? Ma waxaad raalli ka tahay inaad tidhaahdo 8da January hadday doorasho dhici weyso ma taqaannaa meesha waa lagu kala tagaya? 8da January xagee ku taallaa?
May, aniga waxaan ku leeyahay, Cabdallow, waxaan madaxweyne kuu doortay 5 sano, 8da January ku eg tahay. Waxaan baarlamaan kuu doortay 5 sano, 31ka December bay ku leedahay. Kadibna anigaad ila mid tahay. Ani taasaan ku leeyahay, iga soo tag.
Okay, fiiri walaashay, hadda taas qaladkii aan samaynay so many times oo ma taqaannaa xitaa 91kii waxa waaye wax shaqaa kala socota, ma taqaannaa ilmaha iskuul aada, ciidamaha ma taqaannaa furinta ku jira, bangiya canshuur baa la qaadaa, some sort of ma taqaannaa systemka waa loo baahan yahay.
Soomana garanin haddii la dhahayo systemkii mataqaana korjoogta loo samaynaya oo mataqaana guddi kaleeto talawdaaga la samaynaya, waa wax fiican waaye, laakiin arrinta dhan hala istaajiyo because 8-dii January doorasha dhici weysay, caqli caafimaad qaba maaha, walaashay. It's almost 2 million, 3 million aa meesha ku nool. They need some continuity iyo mataqaana assurance inay mataqaana shaqadooda ay soconayso, aysan ka welwelinin meesha u qorxi lahaayeen 8-da January haddii la gaaro. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Wax dood gadmaysaa lagaa rabaa. Madaxweynaha 5 sano la doortay, he knows markuu qabsaday inay 8 January kaga eg tahay 2024. Wuxuu shaqo qaban kara inuu ii sheego weeyaan, ii soo bandhigo weeyaan, yiraahdo aniga waxaasaan qabtay, mar labaad halay doorto. Laakiin qoraal maaha, qaladka isaga ma laha, maxay tahay, mucaaradkaa leh. Waxaas dood gadmaysa maaha. Mucaaradku waa niman meelaha ka yimidoo qaylinayo, xilli uma dhiiban. Caawa hadduu qof dhintana su'aalka ma laha. Wadanka amnigiisa, canshuurtiisa, siyaasadiisa dibadeed, tan dal, tan federaal, isagaa mas'uulka ah. Maanta tan dhacday waxa weeyaan hagardaamadii ina Deni weeyaan. Mashaakilka ina Deni ka tegi doona ee dalka siduu u egyahay waa in laga doodo weeyaan. Federaal baanaan weji ku lahayn, gudaha iyagii baanu halkan kala taaganahay. Doorashadii xumeyda yaree sanduuqa lagu riday baanu kari la'nahay, weligeed ma dhicin ever. Markaasaad leedahay mucaarad ba xagga taagan walaalay, 8-dii January aayad maaha walaalay, waa wax raqiisa, waa aayad oo waxay aayad u tahay kitaab buu ku dhaartay. Wuxuu yiri 5 sanaa madax ahay, shantii sano way dhammaatay, doorasho ii qabo. Contract adiga dowlad baa u shaqaysaa ama shirkad haddaad dibadaha joogto, haddii contract kaa dhammaado ord bal iska gal shirkadda, iska dhex warwareeg, body baska albaabka lagaa qaadaya, cid ku ogolaanaysa inaad soo gasho ma jirto. Adduunka itifaaq buu ku wada joogaa iyo ahdi, ma garanaysaa? Marka dooda raqiiska bal reer Deniyo hala imaanin meesha.
Duniya laba
Mustafa Cilmaan siinaya.
Duniya dee laba nin oo wax isku haysta, qof qof wax ku haysta camal baa u hadlaysaa.
War meesha laba nin maaha, annaga waddanka dhan baa cidlaa.
Waxaa hilmaamaysaa dadkii shacabka ahaa baa hilmaamaysaa iyo dantoodii.
Haa, hadduu hilmaamaya ha iskaba taga. Hadde maxaa hilmaankiisa ii suray? I don't want hilmaamay nin weynaaday oo dal dhan hogaaminay misna hadduu soo ordaya leeyahay waaba sii xukumaya shan kale. Why he is coming? Gaas baan arkaynaa hadda video soo dhigay, uu leeyahay Puntland waa cadaab faraha looga gubtay, ilaahu Puntland haygeen, xataa hurdo ma helaysid. Okay, hurduu rabaa oda gurigiis miska joogo, muxuu igu iman mar labaad? War miyaa dadkaa dooranaysaan? La xisaabtamo reer Puntland, been bay isu sheegaysaan. Mustafa, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Duniya walaalay. Space adaa noo furay marka qofka aragti soo jeediyo gudda aragtidiisa. Anigu waxaan qabaa hal habeen in qof Soomaali ah oo xil soo hayay in lagu daro ma qabo. Sideedaba adduunku qofka ha la igu daro wax hadduu dhaho waa qof fashilmay. Sideedaba bataatanba qofka haddaa ka maqasho waxa la igu daro, war waan kuugu daray waa sax, laakiin aniga ha la igu daro waa qof fashilmay. Aniga waxaan aaminsanahay Saciid Deni haddii maanta loogu daro madaxweynaha Puntland, 5 sano dambe haddii loogu daro, maanta halkii taagan tahay baa shantaas sano dambena loogu imaan, because qofka waxaa la rabaa markuu xil loo dhiibo inuu xilkiisaa soo dhameeyo. Siyaasadda Puntland anigu aad uma aqaana, laakiin qofka Soomaaliga aan ka hadlayaa inaan waxba loogu darin oo lagu qabtaa. Cabdullaahina waxaan dhihi lahaa mucaaradka ha la tijaabiyo horta. Qofka mucaaradka marka la tijaabiyo uu wax wadi waayo, qofku markaasuu fashil siyaasadeed dhexda ka taagaya. Ma hadda waxaan dhaliili karaa madaxweynaha hadda talada hayan baan dhaliili karaa oo aynu dhihi karaa ninkaas ama doorashuu qaban waayey, ama nidaam dhaqaalo ku fashilmay, ama nidaam maaliyadeed ku fashilmay, ama isku wadka bulshada ku fashilmay. Taas waa intaasaan kaga baxaya. Anigu waxaan qabaa Puntland waa stakeholderka Soomaaliya, yacni cid walba oo Soomaali ah markii oo nidaamka federaalka Soomaaliya eegaysa, doorashada Puntland markay soo qabsoonto bay dowlad goboleedyada kaloo dhan laga eega. Say ku soo qabsoonto unbaynu dowlad goboleedyada dambe kaloo dhan lagu xukmiya. Reer Puntland waa dad tashaday oo mana aaminsana hadda anugu inuu dagaal ka dhex dhici doono. Haddii xitaa uu Siciidana joogo iyo hadduuna joogin iyo hadduu tago, ma aaminsan inuu dagaal ka dhex dhici doono. Sababta waxaa weeye siyaasadda dhaqaalaha xukuma. Dadku hadday dhaqaalo sameeyaan, siyaasadda inta badan nabadda ay ku dheganaadaan. Soomaaliyada kale markii wax yarsaa u qaldamaan, xamarka weyn ee magaalada waadigooga ka dhacay markii Farmaajo uu damcin muddo kordhis la sameeyey. Marka reer Puntland inta meesha ku jirtay inta maqan baan u tala ahaan waxaan u soo jeedinaya, siyaasaddu waa iska labada qof ee danaystayaasha unbaa siyaasadda xukuma. Dadka shacabku waa dad walaalo wada dhasho mar walba isku baahan. Aragti ahaan inaan la isku jafino, aan qof qof lagu dhaliilin nidaamkiisa qabiiliga iyo nidaamka waxwado, ee qofka shaksiyadda la rafaadiyo oo wax qalday taa lagu dhaliilo. Waxaan aaminsanahay insha Allah una rajeynaya Puntland doorasho nabada oo si nabada ku qabsoonto.
Soomaaliduna waxay ku qurux badan tahay qofka madaxweynuhu inuuna soo noqon. Anaga hadda hebel baan hebel lama taageersanay, hebel lama kala taageersanay, because of aad buu uma kala gargaranaya. Laakiin Soomaalida waxay ku qurux badan tahay qofka 5 sano meesha markuu xukumo inuu iskaga tago, qof kala yimaado. Hadduu doono sida Xasan Sheekh Maxamuud hadda soo noqday oo kale ha soo noqdo, laakiin qofkaa shanta sano haystay inuu tago, qofka la tijaabiyo. Nidaamkan keligitaliska ee Soomaalida cabqariga ku ah, Soomaalida cabqariga u yahay nidaamka keligitaliska, wiilka yar ee tuulada loo dhiibo weligii inuu iska haystuu doonaa kuna tikrafal awood. Dastuur baa la furayaayo, dastuur baa la deynayaayo. Soomaalidu waxaa kuma dhaqanto, qof dastuur ku dhaqmayaa ma jiro. Ka Soomaalida iyo hadda jooga, ka Puntland jooga, ka Jubbaland jooga, ka Galmudug jooga, ku walba asaga suu doona aragtidiisu ku dhaqaa waddan markuu qabsado. Dadkana wuu isku diraa, inbuu sameeyaa, in xor u sameeyaa waa in taageersan, inna mucaarad buu ka dhigaa, inta mucaaradka wadaniyiin maaha baa la dhahaa, ama dembiye kalaa loo sameeyaa, intii uu taageersanaana waa wadaniyiin baa la dhahaa. Marka insha Allah waa uun la isku ducaynayaa Puntland 8-da January hadday doorashadeedu dhaafto, uuna iska qabsigan baa un dheeraan. Uma malaynaya inay wax haloo kale ka soo baxayo. Haddaan ku leexay tan Sool iyo Sanaaga laga yar hadlinayay, kolle Puntland baa meesha lagaga hadlaya, laakiin anagu umaba kala arkaba inay kala maarmaan. Sababtayna u kala maarmin waxaa weeye nidaamka iyo kala qoqobka siyaasadda waxaa ka muhiimsan wada dhalashada iyo isdhexgalka bulshada. Anigu waxaan dhihi lahaa SSC odayaashu maadaamay maamul sameeyeen, maamulka ahayd inuu go'aan gaadho oo maamulka loo daayo, odaya loo daayo. Midda kale, sideedaba in siyaasadda gobolka ay go'aamiso dhalinyar oo la dhaho waa dhalinyartu siyaasadda inay ka madax bannaanaatay ahayd. SSC dowlad bay dhisteen, sideedabana deg deg wuxuu buu hadlayaa in la isku yimaado, la wada tashado, la wada hadlo si weyn, golayaal lagu tashado, si maamulka Puntland iyo ka SSC wada hadlaan, isimada Puntland iyo isimada SSC ay wada hadlaan, daneeyayaasha kale ee SSC iyo Puntlandba danaynaya inay wada hadlaan. Kadib markaas go'aan wax ku ool oo sidaa gabadha Ruqya ay lahayd, lifaaq leh, article point leh, dersi leh, meel wax loogu noqdo leh. Laakiin one day decision Soomaalidu waa wax ku dhib badan, yani waa wax mar walba wax kharibo weeye in hal maalina 40 oday isku timaado, qaraf qaraf wax la xariiqo, statement lasoo saaro ku qotamo un shucuurta qofka markaa, yani dareenka gudihiisa, waxa asaga si shaksiyan. Soomaaliduna waxa shaksiyan uu qofku dareensan yahay baa wuxuu ka dhigaa go'aan, xeer iyo xal. Anigu haddaan hadda dareemo in laan dhaho bisha saddexaad Puntland doorasho ha qabsato, waxaan ka dhigaya, waxaan u samaynayaa aragti ah inay xal tahay, inay xeer tahay, inay rabitaanka bulshada tahay. Bulshada reer Puntland aniguna ma og waxay rabto, ruux kalena ma ogo, qof walba shaksiyan isaga wax u rabo, laakiin majority-gan baa un la xurmayn karaa. Marka arrinkaasna anigu waxaan qabaa inuu ahaa in si kale loo dhigi karay. Ma qaba anigu Puntland iyo SSC inay issaaraato xaggan iyo xaggan, ba labada dhinacba isku raraadaan, in la kala meel waxa la kala dhigto. Dee labada wiilee hooyadu waa dhashabaaba laba guri kala samaystay. Nolosha dadka Soomaalida uuna marka colaadihii laga soo social mediaguna dhaawac buu u geeyey Soomaalidooda. Tuulo walba waxay diidaysaa iyo magaalo walba iyo cid walbaba hogaamin goonaa bay iyadu diidaysaa. Waana xalka Soomaalidu maanta ay u joogtay, bal in ilaa hoos intii laga soo bilaabo alifka laga soo bilaabo ilaa albaqro, saa uun qolo walba ay meel ka qabsato. Marka waxaan leeyahay Puntlandna insha Allah nabad iyo badhaadho iyo isbeddel rasmi ah oo geedi socodkeeda dimuqraadiga ah iyo geedi socodkeeda bulshada ee isku xidhnaanshaha sii siyaadiyaan rajeyna. SSC na hadda meel looga noqdo ma laha oo dee go'aankooda weyba gaareen. Waxaan u rajeynaya iyakana guul insha Allah. Sideedaba Soomaalida waxay ku fiican tahay in ilmaha magaalada uu ku dhashay cidda uu garanaya inay xukunto. Halgankii ay soo galeen ahaa shakhsiyadooda iyo damiirkooda iyo bini'aadamtinimadooda iyo dignitygooda inay ilaaliyaan, waxay u ahayd mid sharafa oo run ahaantii cid walboo Soomaaliya iyo cid walboo garanaysa waxa uu yahay inay cid kale ku xukunto hadday xanuunkeeda garanaysa. Ayakana waxaan u rajeynaya guul iyo inuu maamulkoodu maamul sideedabana maamulku adigu waxaad damacsan tahay magaaladaada ka damacsan tahay haddaad isku raacdo oo ficilkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo dhiiggaagu uu isku raaco, cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Maamulkoodana in la aqoonsado oo maamul noqdaan, dowladda Soomaaliya ayna ka rabin aqoonsi, dowlad cid kalena ka rabin, ayaka kartida iyo halkay iska soo saaraan unbay ku xidhan tahay. Aad baad umahadsantihin, waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay walaalo. Ee wiilkaas ugu qoran tahay Maxamed Tima Cabde baan siinayaa, kadibna Mooshire, kadibna waan iska soo xiri doonaa insha Allah. In badan buu noo furnaa, war cusub ma hayno annaga hadeertaan, weli go'aan ma soo bixin, ma garanaysa, kulligeen waraadis baa nahay.
Bal waxa ka soo baxa Puntland 49-ka in lagu qabanayo in kale. Fatxi waa ka digata, waa ka dhacday midhaa telefona u soo galay. Okay, Maxamed, ku soco.
Waan salaamayaa akhyaarta dhammaantiin panelka. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan doorashada Puntland iyo arrimaheeda wax yar kaalan iskarayo. Doorashada Puntland horta hadda sidaan xogta ku hayno, xog ugu dambeeyaan helan waxay sheegayaan in go'aano ka badan oo ka dhex buuxaya, laakiin aakhirka isku soo ururayaan in wixii lagu heshiiyo. Hadda waxaa ugu dambeeyaan helaynaa laba qolaa waxay oranayaan in loo laga dhigo 66 la gaarsiiyo, laakiin musharixiinta badankood soo dhaweeyeen in 49-ka hadda jooga lagu dhameeyo, wixii ka dambena ayaakatirsiga iyo shirarka dambe lagu lafaguro. Marka hadda labada qolaa jiro oo kolley aragti ahaan aan awood yarayn u ololanaya inay sameeyaan in 66 la gaarsiiyo, muddo dhowr badanna lagu daro, kadibna sidaa doorashada lagu galo. Xogtaas waa jidhaa saan maqlaayay, laakiin
Qoladaas Maxamed oo noo sheeg, pagekaagaan tegay hadda waxaan ku arkay adoo soo dhigay boostiga qodobka 60aad ee 66 ee codka shacabka ku soo baxay in lagu doorto. Qoladaas noo sheeg aa meel ku ogtahay oo u ololeysa, ma dowladda mise waa oppositionka?
May, waa dhanka dowladda iyo weliba dhan kale oo ka mida musharaxiinta tartamaya oo u badan yihiin weliba qolyahan arjan dhaho. Labada qolaa waxay interest garanayaan baa la yidhi in la gaarsiiyo 66, laakiin musharaxiinta kale oo ka badan oo saameynta hadda badan naale waxay iyagu dheheen baa la yidhi, soona jeediyeen in doorashada ku dhacdo 49-ka, maadaama ahaa wax accidentiya oo degdeg ku yimi ee aan ahayn wax laga tashaday, in 49-ka hadda joogaa doorashada galaanin, kadibna madaxweynaha imaanaya iyo shirarka dambe furmaya ee noqdaanin kuwii lagu lafaguri lahaa lana samayn lahaa. Haddii 66-da la gaarsiin lahaa, haddii laga sii badin lahaaba arrimaha Puntland iyo kala gurshada laga hadli lahaa. Waxaa qabaa maqaa musharaxiin badan iyo weliba ismadoo kuwa raacsan saan xogta ku hayo, ismada dhammaantood oo weliba dhammaantood ilaa shan baa waxay soo saareen go'aamo ah in 49-ka lagu galo, shir degdegana la aado. Marka saas u badan tahay hadda qorshaha kulley la wadaanin iyaga dani ahaa, laakiin isagu kule leeyahaba iyo weliba rag lamida in ama 66 la gaarsiiyo ama qorshihiisii ahaa qof iyo cod baan qabanaynaa dib loogu soo celiyo. Labadaa option buu wadaa sanadda xogta ku hayaan maqlaya. Laakiin wax soconaya maaha, de waa salaad waqtigeeda tegey. Aakhirka waxaa ku soo ururaysaa adigu wixii la isla ogolaado.
Maxamed Timcadde, Soomaaliya joogtaa?
Just Puntland baa joogaan ugu gaar ahaan Garowe.
Puntland, okay, Garowe. Isimadii yimid maxaa iyaga war ah? Ma isla hadleen? Ma maxaa isimada dhexdooda guuxa dhegdhegeynta? Bal wax naga soo gaartay, anaga qurbajoog baan nahay.
Ismadii shir bay ku baaqeen in laisugu yimaado, walow aan dowladda iclaamin meeshii lagu qaban lahaa, laakiin shir bay dhammaantood ku baaqeen, ama ha noqdeen dhanka bari, dhanka Nugaal, dhanka Mudug hadda weli wax shir laga sheegin, dhanka Sanaag ruuxeeda Garowe joogaa.